Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada muuqaalka koowaad ee course-ka ChatGPT. Muuqaalkiina koowaad waxaan ku baran doonaa qaabka ChatGPT iyo waxa uu yahay. Haddaba, ChatGPT waa aalad casri ah oo ku shaqaysa caqliga macmalka ah ama artificial intelligence, waxaana soo saartay shirkadda OpenAI. ChatGPT waxay si gaar ah loogu talagalay inay la hadasho dadka, ayna uga jawaabto su'aalaha iyo macluumaadka kale ay u baahan yihiin. Waxayna ku shaqaysaa iyadoo isticmaalaysa xog badan oo hore loogu tababaray, taas oo ka caawisa inay fahamto su'aalahaaga oo ay si leh uga jawaabto. Waxaana loo isticmaali karaa arrimo badan oo kala duwan, sida samaynta qoraallada kala duwan, sawirrada, dukumentiyada iyo weliba qorista article-ada iyo wixii la mid ah. ChatGPT si ay xogta u soo saarta waxay adeegsataa caqliga macmalka ah oo loo soo AI, kaasoo ah mid tababaran. Markaad su'aal weydiinayso, waxay isticmaashaa farsamada loo yaqaano natural language processing, oo ayna laga soo gaabiyey NLP, si ay u fahamto macnaha guud iyo ujeedka hadalka loo sheegay. Kadibna waxay soo saartaa jawaab cusub oo ku salaysan xogta hore lagu tababaray, sida buugaagta, maqaalada iyo xogo kale ee internetka laga heli karo. Waxayna isku dayeysaa inay u jawaabto si sax ah oo cad, iyadoo adeegsanaysa xogtay hore u haysatay. ChatGPT waxay faa'iidooyin badan u leedahay shaqooyinka maalinlaha ah, waxayna kaa caawin kartaa waxbarashada, adigoo si fudud ugu baranaya mawduucyo cusub ama fahmaya casharo adag. Sidoo kale waxay ku siin kartaa jawaabo waxtar leh oo kaafin kara su'aalaha. Waxaa kaloo ay hagaajin kartaa qoraallada, sida iimaylada, warqadaha rasmiga ah iyo maqaalada. Intaa waxaa dheer, ChatGPT waxay kuu fududayn kartaa qorshaha howl maalmeedkaaga maalinlaha ah, iyadoo samaynaysa jadwal ama qorshe shaqo oo habaysan. Waxaa kaloo ay bixisaa talooyin ku saabsan xalinta dhibaatooyinka nolol maalmeedka, iyadoo ku siinaysa xalal macquul ah. Marka laga yimaado dhinacyada shaqada iyo waxbarashada, ChatGPT waxay noqon kartaa meel aad ka heli karto waxyaabaha madadaalada ah, sida sheekooyinka iyo wixii la mid ah, taasoo ka dhigan inay ChatGPT tahay aalad si ballaaran lagu adeegsan karo dhinacyo kala duwan oo nolosha ah. Haddaba maxaad sugaysaa? Hadda baro macalinka jiilka cusub ChatGPT.